Jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad anan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagunoyugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagunoyugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede.
Doorta dibadeed.
Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergulayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya aan dhaafaleeyahay, bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergulaynigu, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay, bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Dhaqa dhisa qaranka oo dadyow dheliga u diida. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Macal Soomaali ee kaha daacuunka ah ee dadxunka ah ee diinta islaamku ay ku yar tahay, dhaqan fiican guri lehna aan ka imanin, ee ay qabyaalada iyo qarmoonka iyo dadnimo xumida dabajooga dabadhilifka dadka laabta ka gobta ah ee soomaalinimada ku weyn tahay dhaleeceeya, sida qarmoonka Muscab, Ictiraaf Jecel iyo wixii lamid ah.
Ee aaminsan mabaadi'da siyaasadeed ee umulaha iyo Anderson Cooper iyo Abaarso School, dadka noocaas oo kale aan ahayn. Aad baan u salaamaya. Kuwa kaleeto aniga makhaaniida iyo wax raacsan salaantayduna ma istaahesho, salaamina maayo, salaanta islaamkana ma istaahilaan, iyo kuwa diinta islaamka ka baxay ee iskaga tegay ama dhiigga islaamka yidhaahdaa waa diinta islaamka oo Ilaahay waxaa loogu dhawaadaa dilka dadka islaamka. Salaanteyduna ma istaahisho, salaam ilaahayna ma istaahisheen, naclatullaahi calayhum. Laakiin inta wanaagsan ee islaamka ah ee sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed ah, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, saddex barnaamij oo isdaba joogta ayaan doonaya haddii aan la yidhahdo in isdaba dhigo. Midda koowaadna waa tan maanta oo ah dalka soo anagu ma lihin, maxaase udana. Waxaan maanta beegsanayaa barnaamijkan. Waxaa ii xigi doonaa barnaamij kale oo la yidhaahdo wa aan dadka Soomaaliyeed ee aan fahmin waxa uu yahay qof iyo cod macnihiisa wuxuu yahay ayaan u sharaxi doonaa. Wuxuuna iigu xigaa barnaamijkan malaha caawu iman doonaa berito, waqtigeeda Ilaahay baa garanaya. Laakiin midka koowaad waxaan iska saaray sacsacaan sacsac oo dhalay nookaadi ictiraaf jecel iyo waxaan Abaarso School iyo Anderson Cooper dadkii kudayashadooda lahaa aan dibadda naga dhigo. Ar naga tago orado, aad halka faraha la dhuuqo, aan naga tago orado, iimaanka lagaa qaadi. Intaa kadib waxaan doonayaa haddii Alla yidhahdo insha Allahu tacaala barnaamijkayga waxa aan ku bilaabaya oo ugu horeeyay waxa weeye geesiyada Soomaaliyeed ee u kacay muxuu ahaa difaac naga joog dadka Soomaaliyeed ee haddii Alla idinka leey. Waxaan in badan baynu dalka yagu la'aa wax difaaca iyo wax garab istaagaa iyo wax dariiqa saxda ah qaado, oo macnaheedu muxuu yahay? Al-Shabaabu shaydaan naclatullaahi calayhum, kuwa sheegtaa iyo in laga daba yimid oo rag u kacay. Waxaan u socdaa marka shalayto waxaan hambalyaynaya oonad uga hambalyaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan halkan ka xusayaa geesiyadii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee u istaagay in ay dalka difaacaan, dadkooda difaacaan, diintooda difaacaan, dabeetana naftooda ku waayey ee shala ka hortagay shaydaankii cadaabta Allaha geeyey ee usoo qaatay hubka isu damcay in uu qarxiyo dad Soomaaliyeed oo maqaayad wax ka cunaya. Shaki wuxuusan ku jirin in diinteennii dad u kacay, dalkeennii dad u kacay, dowladnimadeennii dad u kacay, dad sharafle ay u kaceen, in jihaad dhabihii bilowday oo ciidamadeennu ay naftooda u hurayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Waxaan leeyahay dhalinyaradii labada ahayd ee shalay isu dhigay shaydaankii doonayay inuu dadka isku qarxiyo ee lahaa dhiigga islaamkaan Ilaahay ugu dhowaanaya, khaasatan kuwa Soomaalida ahee islaamka ah, shaydaankaas mujaahidiintii shala ka hortagtay ee naftooda ku weyday, mujaahidiinta dhabtahay waa taas, sida SNM iyo USC iyo ma ahane. Ilaahay cadaabta ha geeyo wixii u dhintay oo dhan kuwaase, cadaabta Allaha geeyo wixii dhinacaas ku dhintay, walaalkaa dil kugu dhimay oo kaa dhimay, kuwii u dhintay cadaabta Allaha geeye. Mujaahid maahane, mujaahil 9 le, mujaahil 12 le, mujaahil 100 le, mujaahil 5 le, waxaan ay sheeg sheegaan iyo qarmoonka, naclatullaahi caleyh, cadaabta Allah kulligood gooyay u dhan yihiin meelay joogaan be. Kii jaahil ahayo waxa ka jaahil ahaa taa Ilaahay isagaa garanaya suu doonaha ka yeelo. Laakiin inta iyagoo og in diinta islaamka oo aanay ogolayn dadka islaamka ah in la laayo ama ummadda Soomaaliyeed la dowlo tiro, ee aad ogeydeen wixii abaar iyo qax iyo hoog iyo habaar waalid iyo hoog iyo halaagna soo maray, kuwa iyagoo og dadka ummadda Soomaaliyeed sidaa u halaagay, cadaabta Allaha ku halaago ayagana. Laakiin intii aan garanayn iska jaahilka ahayd, waxaa la yidhaa daqiil qiilidays kolley malaha way leeyihin. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha. Qofkii ogaa ee yaqiinay dabeetana intaa geystay, waxaan leeyahay Ilaahayow waa saad u ballan qaaday, Ilaahayow waa saad u ballan qaaday, halkeedii gee, halkoodii dhig. Ninkii naftiisa difaacaya waa nin naftiisa difaacaya, da waynu garanaynaa. Laakiin dadka weerarada ahaa ee muslimka ku duulaanka, Ilaahayow dee aayadahaagii weeye. Marka halkaasaan taa usii daynaya. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa ee mujaahidiintii runta ahayd ee dhimatay. Dadka Soomaliyeed waxaan ugu hambalyaynaya horta in dad idin kacay, in uu dad idin kacay baan horta idinkugu hambalyaynaya.
Waxaan ugu ducaynayaa dhallinyarada naftooda u hortay in ay difaacdo diinta Islaamka, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee muslimiinta ah, ee aan dhibaato geysan, ee ashahaadadoodii lagu laynayo iyo muslimnimadoodii ee lagu qarxinayo maalin walba. Waxaan leeyahay dhalinyaradaasi shalayto kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen, Ilaahay jannadiisii Fardowsa ha geeyo, jannaatul aclaa Allaha dhigo. Waana in loo sameeyaa dhalinyarada noocaas u dhimataa meelo lagu aqoonsado oo lagu yaqaano oo lagu xuso, sida Cilmi Nuurtarey, Maxamed Cabdulla Xalane iyo Doonyaale oo kaleeto, iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guri. Sida dadkaas loo xuso waa in loo xusaa oo loo sameeyaa meelo lagu yaqaano, waayo naftooda inoo huray. Intaasi waa intaasaan u daynaya. Waxaan doonaya halkan aan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, khaasatan kuwa reer Muqdisho. In badan baan idinkala hadlay dantiina, laakiin aad garan weydeen oo aad cadowsateen qaarkiin. Dad gobahaad u badantihiin, laakiin inangumeed dad hadday madal degaan inangumeed lagama waayo, nacasa oo liitaa oo fataal ah oo danyuus ah oo aan kala garanayn hooyadii iyo walaashii oo nin iibinaya ku faanaya oo garab istagaya kan iibinaya. Nin fataal taageerahay, fataal taageer waa fataal fursad waaye in wax ku iibiyo. Fataal taageer waa fataal kale oo waayey fursad uu wax ku fataalo. Shaki kuma jiro. Aqoon la-aantuna inteeday leedahay oo uqiildayis bay ay leedahay, sidai aniga ila tahay. Intaa kadib, ninka xumaha kaa reebaa kuu tol ah, qofka xumaha kaa reebaa kuu dad ah, qofka xumaha kaa reebee kaala hadla ayaa kuu xigta ah. Midka xigmadiisu iyo ay tahay xume iyo sidii aad u xumaan lahaydna, war waa cadowgaada, waanad garanay. Allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yiri ninkii. War qof af Soomaaligana kula yaqaanaa mucjisada haddana aan ku af fahmi karayn, soo mushkilad maaha. Waxa aad u sheegaysa af Soomaaliga kula, haddana af Soomaaliga waa kula yaqaanaa, waa ayaan daro. Wax fiican baad u sheegaysaa, qaadan maayo, waaba kugu colaysanaya. Ya soo allaqaad maahan. Allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Agnaanku waa guran yahay wey. Waaya, halka markaan uga gudbo, waxaan doonayaa maanta barnaamijkayga waxaan ugu horreysanaya midkaygan koowaad, Shabaabu Shaydaan iyo dadka Soomaaliyed maxaa laydinka doonaya? War anigu waxaan soo joogay Brazil, waxaan soo joogay Rwanda, waxaan soo joogay Burundi, waxaan soo joogay America, waxaan soo joogay Yurub oo dhowr dal ah, waxaan soo joogay Carab oo Sacuudi Carabiya iyo Gadar iyo Cumaan ah, waxaan soo joogay haddii la dalkaygii hooyo, waxaan soo joogay muxuu ahaa dili karo Etoobiya. Qaar inaan wax ilaabahana waa suurtagal. Imikana weli waxaan ku suganahay Yurub. War waxaa laydinka war nabadgelyadiina meel horta marka hore waxaan idiin sheegaya reer Muqdisho, dad baa waxay ku hadaaqaan: maxaa Garowe loo qarxin waayo, maxaa Hargeysa loo qarxin waayo, annaga una loo qarxiyaa? Caqliga dadka noocaasa ma sheegaya reer Muqdisho, laakiin waxaan sheegayaa inta oodan ee garashada shaydaanku kala tegay. War maxaa Hargeysa yaalla iyo Garowga oo laga doonaayo dee loo qarxiyaa? Maxaa yaalla meesha? Meel wax yaallaan baa wax laga doontay, meel anay waxba ol maxaa laga doonaa? Caqligiinu horta ha taliyo. Waa nagala dambeeya, waa laga dambeeya, reebela ka dambeeya. Waar waxaani eg, waxaan dowladnima lala dagaalamaya, dowladnima lala dagaalamaya, dowladnimadii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Waa cadowgii Soomaaliyeed, meeluu joogaba ayuu idinka idin weeraraya, ama mid sokeeya ka ah ha noqdo ama mid shisheeye ha ahaado, cidda la weeraraya waa idinka. Maxay sababta waxaa laidin weeraraya? Dowladnimadii baa idin taalla, dowladnimadii, hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa idinka idin yaalla oo Muqdisho yaalla. Waa caasimadii dalka, waa barwaaqadii dalka, waa midnimadii dadka iyo dalka. Halkii ay maxaana lala dagaalamaya? De intaasaa lala dagaalamaya, intaa wey waxaa lala dagaalamaya waa madax banaanidii, waa dowladnimadii, waa qarannimadii, waa hantidii, waa sharafkii, waa dadnimadii, waa midnimadii waxaa lala dagaalamaya. Taasi waxay keenaysaa marka ma Hargeysa taa laga weeraraya markaa, oo haddii Hargeysa la qabsado oo ay burto, maxaa dee ka imanay? Maxamed Siyaad Barre muxuu dhici waayey intuu muxuu haddii lay ku royahay markii Burco la soo galay, Burcay soo galeen maalin SNM, maxay u dhici weyda maalintii iyo wiigagii ay Ceelbuur haysteen USC? Maxay u dhici weyde? Ma dhacayso, way joogaysaa inta Muqdisho laga qabsado. Waa madaxii weeye, marka qoorta xarig loo sula la jiito, markaasaa magaalada waddanka la qabsaday.
Oo dowladnimadii la waayey oo waxa laydiin weerarayo ee jabka iyo halaagga aad u go-aysaani macnaheedu wuxuu yahay dowladnimadii iyo midnimadii iyo sharafkii iyo qarannimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed waa halka ay u dhimanaysa wey. Maxay Hargeysa ka doonaan? Haddaad maanta Hargeysa wada qarqarxiso, Ilaahay nagama qarxiye. Haddaad qarqarxiso, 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 wada qabsato, maxaa ka soo baxaya? Maxaa isbedelay? Haddaad Garoowe sidaa gacanta, maxaa yaalla? Maxaa isbedelaya? Haddii Gaalkacyo iyo Ceelbur Al-Shabaab maanta haysa, maxaa iska bedelaya? War waxaasi waxa weeye caqligiinu ha taliyo oo ogaada meesha dalku u dhimanayo oo dadku u dhimanayo oo diintu u dhiman kartahay waa halkan weeye. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaad horta taa isla garataan, taa waa inaydun fahantaan horta. Laba, maxaa dalku la horumari layahay? Amniga waxaa loola yahay waa taas oo isla garanay. Amniga waxaad ulaadihiinu cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa idinku kulminaya ama sokeeye oo eke anyaanyufa oo baaba ah oo ay dhalaya oo garac ah oo ilaah naclatullaahi calayhi ah oo meel oo cadaabtana gelaya, adduunkana aan sharaf ku lahayn, meeluu joogaba ha jooga. Horta kaasoo idinsoo wajahay oo laydin soo diray waa markaa ugu horeeya oo waa kan idinsoo wajahay wey. Kii shisheeye kaasuu idinku soo miinaya oo idiin soo diraya, kaas ayuu idiin soo diraya oo halkaas kaasoo kaleta iyo isagii iyo hantidiisii iyo cadowga hantidiisii baa idinku socdo oo idinka idin halaagaya, kii idin qarxinayay, kii guryaha idinka dhisanayay, kii hablihiina iibsanayay, kii iskuulladiina boobayay. Haddii iskuul waayo maxaa imanaya? Aljaahil murakab waa jaahil unbaa sii badanaya, jaahil unbaa sii badanaya. Markii dambena maxaa la gaarayaa? Ma rabno xorriyad. Ninkii rabaahi hay rarte, ninkii rabaahi hay rarte, anigu raashinaan raba, waxaan liqan rabaa anugu. Dadku saasay soo baxayaan. Waa tan hore idinkugu sheegay maroodigu. Maroodigu waa inta Alla abuuray ee banaanka joogta, biyo ku noosha lama rabo, nibirigaa ka weyn. Inta adduunyada socotaa ee berri ku noosha ah waa xayawaanka ugu xooga badan ee ugu weyn. Haddana waa la dhaqdaa, dad baa dhaqdaa. See loo dhaqaa? Waxaa loo dhaqaa waa la xidhaa, geed baa lagu xidhaa, silsilada waaweyn baa lagu xidhaa, waa la qadiyaa, waa la oomiyaa. Intaasuu dagaalamayaa. Muxuu ahaa? Gacanta wifi halka gacana uu leeyahay biyahana ku cabo wifi halkaa doonta ku haraati isku day inaad soo booddo iska xargahaas waaweyn. Maalinta markuu qado ee gaajeedo ee uu tabar dhigo ee uu leeco ee uu waxbarasho beelo oo dadku saa yihiin uu xorriyad beelo isdhiibaa, markaasaa la rartaa. Markii waxbarashadii iskuuladii laydinka qaatay, markii cisbitaaladii laydinka qaatay, cudurrada la wada bukooteen, markaad meelaad aadeen weydeyn, markaad wada barakacayaal noqotiin, marka aad noloshaba aad hal xaba idin noolyaho tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo hablihii iibsanay, eed hablihiina in la iibsado ogolaateen, baddiina la dhiibo, weliba taageertaan kuwa baddiina iibinaya, kuwa hablihiina iibinaya, dhaqan iyo diin midnaba aan lahayn bay noqotay inaad qabyaalad ku taageertaan. Ya kuwa xadiisyadiinii nabigiinii calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa kuwa ku caayay nabigiinii ay yiri waa quraafaadiista inaad aqbashaan waxaa kalifay sida maroodiga markii geed laydinku xirtay, aad qadeen, aad jilecdeen, aad dowlad weydeen, aad xaquuq weydeen, dabeetana waxaad aqbasheen wixii xumaay oo dhan. Waa rabbi, waa maroodigaas geedka lagu xidhaad noqoteen. Soomaalidu waa dad adadag, Soomaalidu waa Soomaalidu waa dad damiir leh. War dadku haddii sida maroodiga geed sidaas aan idiin sheegay haddii lagu xiro, ku xirnaadaan, ku xirnaadaan, ku xirnaadaan, marka dambe to dad ma noqdaan. Waa run inaad dad ahaydeen, laakiin dad ma yihiin maanta. Maanta sow ma aha waxaa lagu doodayaa saamiley siyaasadeed oo macnaheedu yahay dadkaa saami noogu qaybsan oo qabyaalad noogu qaybsan. Dabeetana saamileyda annagaa sheer ah, sheeraan ku gadanay, waa laysku kiindarsaday. Sheerkii Habargidir, sheerkii Murursade, sheerkii Abgaal, sheerkii Majarta, sheer baad wadatiin, waa laydinkala leey. Yaa idinkala leh? Aranjan, dumargad, badgad, diingad, waxaas sheer bay idin yeesheen, idinla wada aqbasheen. Macnaheedu muxuu yahay? Laydinma qarin weliba. Waxaa layidhi doorashada codkooda iyo qof iyo cod xaq uma lehe, annaga ayaa codka iskale, waa saamigeenni kuwani. Kuwani waa saamigeenni. Saami waa maxay? Waa sida lo laysku darsaday ama geel laysku darsaday. Nin 5 sac wataa, nin 100 sacaad wataa, nin 50 oo wataa, nin luuxa wataa. Waa saami laysku darsaday, nin walba intiisa leeyahy.
Dabeetana aad aqbasha oo weliba aan laydinka qarin ee laydinla hor yimaado ee laydin waryaaraheen saamileydii annagaa ah, iyaguna waa xayawaankeeni. Yaa baqara, yaa baqara. Dabeetana aad ku doodaan oo war ma rabtiin qof iyo cod, aad tirahdeen maya, ma rabno qof iyo cod, ma rabno. Shala soomaya waxaad maqlin war ninkii rabaay hay raarte, arninkii rabaay hay raarte, dhunta lagugu dheg, waxaan leeqaan rabaa anigu raashinaan raab. Raashin ma isagaa kugu filaan kara? Ma qof iyo laba iyo saddex iyo qabiil baa raashin kugu filaan kara? Ma jeeb qof baa dad deeqi kara? War dowladnimaa dadka deeqda iyo Ilaahay gacantiisa oo keliya iyo dalkaga nimcada ah. Isagu wuu kaa dhergi, wuu kaa dhisan oo meel buu wax kaa dhigan oo isaga iyo ilmihiisa ilan waa iimaan laawahaasi caqli ma lehanay, waa shaydaan baa ku adeeganaya, waa iimaan laawaha isu quuray inuu dumarka iibsado. Hal taasi waa ila talax tagtay. Taasi waa barnaamijkan, barnaamijka ku xigo faalladiisa aan geli doona. Balse shabaabo shaydaan naclatullaahi calayhim, Ilaahay cadaabta iskugu geeyey. Waxaan rabaa horta halkan inaan kala hadlo marka ugu horeysa dhalinyarada shayaadiinta u xoreynaysa ee diinta looga dhigayo ee la tusayo Falastiin waxa ku dhacaya iyo Bosniya iyo beri wixii ka dhacay iyo waxa Maraykan sameeyo, dhalinyarada la tusaya dabeetana dadkoodii lagu laynayay. Mid baan idiin sheegaya adeer, Soomaaliya ma aha Israa'iil, Soomaaliya ma aha America, Soomaaliya ma aha Falastiin. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadkeeduna waa Muslim. Mana ahan meesha Yahuudina ma joogto oo Cali Dheere iyo waa say sheeganayaan waa niman Soomaaliya. Hadday meela aadayaan, meelaha sawirada laydin tusayo iyo filmaanta laydin tusayo ee falfalxumada ah ee dhaqanka xun ee Yuhuudda ay dadka u geysanayso, meesha ay ugu geystay iyo cidda u geysanaysa dowladda Soomaaliyeed maaha. Waxa laydinku gacan gelinayo oo Ilaahay agtiisana cadaabta ay idinkugu taallo ee cadaabta laydinkugu ridayo, adduunkana cadaabta laydinkugu ridayo, isqarxiya la idin leeyahay ee aad arkaysaan dadkiini laydin leeyahay. Waxaad ogaataan aakhirna cadaab baa idin sugaysa, ifkana foolxumaad kala tagteen iyo cimri deg deg. War waxa laysu kiin saarayaa waa waxaan isi saarmin. War aayaadka Ilaahay oo la beeniyey baa laydinka dhaadhiciyey. War aayadan meel how helaan hadda aan akrinayay. War Ilaahay aayaddiisa miyaad inta la beeniyaa la qaadanaya wax kale? Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama khaalidiina fiiha iyo qaar kaloo badan oo Ilaahay uga hadlay dadka dhiigooda la xalaalaysanayo. Sidee inta loo beeniyo laydinkaga dhaadhiciya meedan xataa muslimnimo ku dhalanina? Sidee daba iskugu ridaan? Sidee qof islaama dhiiggiisa janno loogu galaa? Imise aayadood buu Ilaahay uga hadlay dadkan aad laynaysaan ee aad isku qarxinaysaan ee aad u kala baxsanaysaan inay dad muslima yihiin maidan ogeynin? War yaa idiin fasaxay? War maxaa Israa'iil ka dhigay Muqdisho? Maxaa Talabiib Muqdisho ka dhigay? Waxaan la yaabanahay, war caqligiinu Ilaahay cadaabta waaba idin geynayaa intiina gasho. Ilaahay cadaabta idin geeya waa caddaho, aayaadkiisii ku cadda Allah idin geeyey. Maxaad adduunyada uga tagtay? Sababta aad adduunyada uga tagtay, kolley cadaab doonatay, waxa aad adduunyada uga tagtay maxay tahay sabab? Bal qofkan kale dilaysa iigu kaadi, ifka waxaad uga tagtay ood ku saabaynaysaa waa maxay? Ilaahay dartii baad uga tagtay. Ilaahay dadkiisii islaamkaa ee rumeeyey haddii aad disho, Ilaahay maxaa ku agyaalla? Ilaahay baan ugu dhawaanayaa dhiigga islaamka. Waa maxay sababtu? Halka qof ee aad disho, maadaama ay tahay adigoo adduunka oo dhan dilay, bal qofka islaamka ah ka waran ee Soomaaliga ahee kugu dhiigga ahee islaamkana ee islaamka kula sheegtay isku wax walba kaala midka ah. War sideed Ilaahay agtiisa aad uga sugtaa raxmad iyo janno uga sugtaa ilaa cadaaba, muxuu ahay, cadaabta ugu daran mooyaane, cadaabta ugu daran cadaabaha, cadaabta aan ahaynood Ilaahay ag dhigatood ugu socotaa waa tuma? War jahligu markuu intaa yahay, icraabinimadu jaahil intaa la dhaafay oo la dhaafay oo la dhaafay baa waxay tii qoomuluud baad kasii liidataan. Diinu war rabbulciza, kuwa qoomuluudka ee futada wax ka dayi jiray dadka Soomaaliya dhiigooda wax ka dayaysaanba kasii xun. War Ilaahay ka cabsada, war diin yeesha, war dad diin la raadiya, war diinta iska saxa, war diintu saas maahan. War dadka oo la muslimiyo ayay diintu ku faraysaa, dadka islaamka oo laayo diini ku fari mayso.
War yaysan idin sixrin, waa beenaalayaale. Okaadi ina adeerkay Caldheere wiilashiisu ma isqarqarxiyaan? Abuu Muscab, Abuu Masqad, Abuu Musqab, Abuu Muqdab, Abuu Muqmuqaanbaas, ilmahoodu ma isqarxiyaan oo iyagu ma isqarxiyaan? Maxay iyagu ilmahooda janno ugu diri waayeen? Maxay iyagu jannada u aadi waayeen? Haddii janna meesha taallo, warma Calidheere iyo kuwa kale aadaan? Maxay iyagu ifkan ku falayaan? Aakhira jannaaba u taallo, way ogyihiin. Maxay ifka, maxay adduunkan iyo dhibkiisa iyo hirrigtiisa ku falayaan? May janna dalka iskaga yidhahdaan? War janna laydinma wadaa, cadaab baa laydin wadaa oo wallaahi ah cadaab baa laydin wadaa. Adduunkana cimri deg deg iyo calool xumo iyo dadkii nodlaysan iyo hooyadan iyo aabihiina ooya oo iyo dadkii nodlaysaan bay idinku rideen. Adigoo isdila, waalidkaa dil, adigu isdil, walaalkaa dil, diinta muslimkaaga dil, Ilaahay agtiisa cadaab u doono. Ilaahay beeni weye waxa laydin diray. War dhalinyaro, war caqli yeesha, war caqli yeesha, war caqliga adduunka gaajo waa la qaataa, gaajo waa la qaadan karaa, laakiin cadaab lama qaadi karo. War cadaabta dadku ay idiin wadaan, war cadaabtan ka hakada, war cadaabtan ka hakada, war cadaabtan ka hakada, war Ilaahay ka cabsada, war cadaabta Ilaahay ha doonanina. War Ilaahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi thuma wallaahi inaan lagu gelin agtiisa, inaan naxariis looga dalbanin dadka islaamka ahoo dhiigooda la qubo oo dad islaam ah. Hadda waa dadkaan lagu ogolayn, aadamahaan lagu ogolayn, aan waxba kuu geysan. Macaadallahi, qof islaam ahan waxba kuu geysan oo ashahaadanaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qof leh oo aan waxba kuu geysan oo aad dhiiggiisii qubto, war saad Ilaahay agtiisa janno uga sugtaa? Ilaa maxaa la dhahaa, cadaab awood badan mooyaane, ilaa cadaab. Ilaahay waa kasii digay. Yaa kuu sheegay? Ilaahay aayaadkiisii ku qoran tahay. Aayadahan sixirka ah laguu keenay, beentan laguu sheegayo, Qur-aankan laguu qalqaloocinayo, aayadahan laguu dabagoynayo ee lagu madaxyo goynayo. Haddaan idhahdo hadda laa ilaaha een halkaa ku hakiyo, waxa weeye waa gaaloob. Laa ilaaha keliya haddaan idhahdo halkaa uga baxo, balday hadda, sababtoo Ilaahay ma jiraan idhi ila Allahu, ilaa ilaah mooyaane, hal ilaah mooyaane, inaan laba ilaah jirin baa halkaa lagu caddaynaya. Waryaan laydiin dabagoynin aayadaha Ilaahay, waryaan laydin dhex bixisaynin, waryaan madaxyada laydinkaga goynin, war shayaadiintu iyo cadaabta idinku hogin. War haddii janna jirto iyagaa aadi lahaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war naftiina badbaadiya, war dhiigga islaamka ka leexda, war caqli yeesha, war dhalinyaroy kan gala Ilaahay cadaabtiisa hageeya. Cadaabta waaba gelaya laga duca iyo habaar toona uma baane. War dhalinyaroy, ka foojignaada saaxiriinta, shayaadiinta ah, shaydaanka dhaqankiisi weeye wax idinku wadaanayo in shaydaanku uu dadka lumiyo. Ballantiisa ahayd, ballantiisa ahayd inuu dadka lumiyo. Nimankan waa shayaadiine, yaysan idin lumin oo cadaabta idin geynin. Shaydaan waa la yaqaanaa waxa uu ballan qaaday. Ilaa markii uu haddii lay ku rooyahay Aadam diiday, markii uu Ilaahay amarkiisii diiday, wixii loo ballan qaaday uu nala dhex joogo waynu ognahay. Wixii uu yiri Ilahay ka codsaday inaan dadka lumiyo. Ciddaad lumisay adigu waa daysantihiin, laakiin cadaabtii baa sugaysa. Isaga ii kaadiyey sidii dadku u lumiyanaya laydin luminaya. War yaan laydin luminin, war yaan laydin luminin, war waa shaydaan, shaydaanku yuudan luminin. War Ilaahay ka cabsada, war dadkiina layna aakhirna cadaabta ha gelina. War waxaad dishaan jannaday gelayaan, adunka cadaabta ha tegina. War adduunyada waa laga tegaya, laakiin aakhira lagu raagaya. Jannada cadaabta aad ku raagaysan ood weligiin ka soo baxaynina. Khaalidiina fiiha, waad ku raagaysaan, ogaada. Wallaahi baadan ka soo baxaynina, muslim mihidiin. Marka sidaa la yidhahdo, sababto waad ku raagaysaa, waad ku jiraysaa weligaa. Fa jazaa'ahu jahannaba, xaqa aad leedihiin waa kaas, inaad cadaab gelaysaan, khaalidiina fiiha, oo weliba ku raagaysaan oo dhex joogaysaan. War waxaad yeeshaan, war culimada muxuu ahaa diinta leh, waxaad yeeshaan, war diinta, war dadka, war ordo diinta raacda. Waan maqlay cadaabka, wallahi inaysan janno ku geenayn, cadaabna aysan kaa celinin. Wallaahi cadaabtaad gelaysaa iyo bilah. Ilaahayow, anigu intaasaan maqlay, Ilaahay kaa yeeli maayo, Ilaahay kaa yeeli maayo. Ifkaa timid, diinta waa taallaa, diinta Ilaahay baa kuu soo bandhigay, laguguma qasbin, waad ku dhalatay, way taallaahe. Diinta iyadoo lagu darfagoyn, iyadoon dhexda lagaaga bixin, iyadoon madaxyada lagaaga goynin, sida aan lagaaga dhigin laa ilaaha bes. Subxaan Allah, yaa akhi, miyaanan ilaah, war miyaadan dad caqli la ahaynina?
Xayawaanka waxa aan loogu waajibinin cadaab iyo janna midna waxa weeye aan loogu waajibin diinta, aan loogu waajibinin waxa weeye inaysan waxba kala garan karin, inaan caqli. Laakiin Ilaahay caqli buu idin siiyey, caqli buu Ilaahay idin siiyey, markaasuu diinna idiin soo dejiyey. Ma garanaynin af maaha. Qofka muslimka ahaan dilayaa jannana waa ku gelayaa. Ilaahayna aayaddii saasuu ku lahaa oo muxuu ahaa isha uu noogu digay. Aayaddii baan ka tegayaa, haddana dhiigga islaamkaan janno ku gelaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Dhiigga say isu geli kartaa? Ma xayawaanka miyaad ka liidataan? Ilaahayse makaa yeelayaa xayawaan baan ka liidatay? Ilahay muxuu caqliga kuu siiyey? Maxaad u inkartay caqliga Ilahay ku siiyey? Dhalinyaro, adinka intaasaan idin faraya. War Ilaahay ka cabsada oo ka jooga. War shaydaanku iyo idin lunsanin. Shaydaanku waa shayaadiin nimankan iyaan shaydaanku idin lunsanin. Waa shaydaan aad arkaysaan oo dhaha ku haysaan. Waa kan, wallah wallaahi, waa kuwa isqarxiya idin leh ee idin leh sida qanjaruufi ama wariiri idin qaniinay baa naftu kaaga baxaysaa maahe. Wallaahi bilaahi atal cadaab ifka inta xabaasha lagugu iman. Ilaahay siduu ballan qaaday abeesooyinkiibaa kuugu imanaya, sababtoo ah waxaad xabaasha ku gashay ayaa maxay ama aad ku go'go'day ayaa waxay tahay kasoo horjeed Ilaahay. Oo kuwa soo tuurtuuraya haddii nacaybka soo tuurtuuraya, Ilaahay cadaabta idin geey. Waa kuwa ku jira moogta ama ah waa kuwaas soo tuuraya muxuaha nacaybka. Cadaabta Allaha ku geeyo adiga iyo kuwa siyaasadda umulaha iyo Anderson Cooper iyo qarxis Cooper iyo qarxis shaydaan iyo kuwa wata. Ilaahay intaba cadaabta ha iskugu geeyo. Kulligiina cadaabtaad wada gelaysaan. Laakiin waxa weeye waxaan idiin sheegaya qoomuluudkan Anderson Cooper iyo siyaasadda umulaha iyo yaa beenaalayaasha qabyaaladaysan ee diintooda qabyaalada tahay, ee dhaqankoodu qabyaalada yahay, ee dowladnimadoodu qabyaalada tahay, ee caqligoodu qabyaalada yahay, ee garashadoodu qabyaalada tahay, ee cilmigoodu uu yahay Ingiriis land iyo Talyaani land, Somali British land iyo Italian Somaliland. Kuwa waxaa yidhahdo kolley iyaguna cadaabta waa gelayaan, waayo waa beenaalayaal dadkii lumiyey. Waa shaydaan kale, waa shaydaan kale oo dadkii ka adkaaday. Shaydaanku Ilaah uusan shaydaan naga adkaan. Shaydaan baa ka adkaaday qudhooda. Xaggee la iskugu tegayaa? Dee iyaga kan meel ba iskugu tegayaan. Kuwan shayaadiin al-Shabaab al-shayaadiin iyo kuwan shayaadiin Anderson Cobal Abaarso School macal umulus, wixiiba meeshii baa la iskugu tegaya. Siyaasadda umulaha waxaanba meeshaa la iskugu tegaya, laakiin waa lasii kala daran. Yaa ugu sii daran? Kuwii Ilaahay aayaadkiisii ka been sheegay. Wuxubaa wadee waa si kale oo faraha mid dhuuqa iyo mid qarax soo qaata iyo wuxuba waa isku diin iyo cadaabta waa la iskugu tegay, lakin waa la kala baxaya. Anigu ma garanayo kuwa Anderson Cooper iyo inay kusii raagayaan iyo inay sii joogayaan iyo ma garanayo, laakiin kuwan kale wallahi khaalidiina fiiha. Ilaahay waa ballan qaaday inay weligood ku jirayaan. Waan isqarxin, Ilaahay baan ugu dhowaan. Naftaadii baa dishay, naftaadii baa dishay. Oo maxaad u dishay? Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Maxaad ugu dhawaanaysay oo qarxinaysay? Inaan dadkan islaamka ah laayo. Sabab Ilaahay baan ugu dhawaanaya dhiigooda. Ilaahay baan bal idinku dhaarshay. Haddana aayaddan waa iyo aayaad kaleetaba intaba waan ogol. Anigu waxaan garan waayey, war dadku alla qaad kuwan waa ogahay waa saaxiriin, kuwan waa shayaadiin, shaydaan caadiyo wey. Maxay ka dhaadhiciyeen dadka? Wa nicmat billah alla yakhaliik. Waxaan rabaa marka, war walaalayaal, war diintayadu ma aha naaqis, war diintayadu waa kaamil. War Ilaahay wax walba waa inoo sheegay. War rasuul buu wuxuu inoogu soo dhiibay, Jibriil buu inoogu soo dhiibay. War rasuul buu usoo dhiibay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War diintayadu way kala caddahay. War diintayadu khuraafaad kuma jiro. War diintu laba maahe, waa mid. War dadka islaamka hala ilaaliyo. Iyo man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha iyo waan qarxinayaa, markaasna Ilahay ugu dhawaanaya. Labadaas isma saameeyaan, labadaas diinta kuma wada jiraan. War yaan shaydaanku idinka adkaanin. Dhalinyaro, kuwii holaca galayna waxaan leeyahay anigu sabab uma hayo ee qarxay. Codkayga dhan hadda kula hadlayo ka hor anigu sabab uma hayo say janno ku geli doonaan ma garanayo. Cadaab inay gelayaan oo iska caddaho, aayaadka Ilaahay ku cadyihiin. Kuwan iminka imaqlow, war naftiina ka foojignaada, war aakhiradiinna, war ilaahiinna, war rabbigiinna ixtiraama, war diintiinna ixtiraama, war muslimka ixtiraama, war lafihiinna u naxa, war cadaabtaha gelina, war shaydaanka iska jira, war Ilaahay ka cabsado, shaydaanka ka fogaada, war shaydaanka yuusan idin luminin. Intaasaan intaa ku koobaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan la hadlo waalidiinta islaamka ah ee ubadkooda ay halkaa maraan ama ragga qaba ay halkaa maraan.
Ee la lunsada shaydaanku duufsanayo. War haddii tuhmad, waan ogahay inaan kuwa aan diimogelin ay sameeyaan, kuwa isqarxiya waxaasaa laga dhaadhiciyey, laakiin kuwa wax dila ee maaragtay xabadaha ku dhufta ee maaragtay iyaga kuwa shaydaanka u adeega kow, kuwa shaydaanku loonsanayo ee uu diintoodii ka dhigay dila islaamka, meeshii islaamka dadka islaamka la badin lahaa ee diinta islaamka wax lagu sii kordhin lahaa ee dadka aan islaamka ahayn islaamnimada loo sheegi lahaa ee laga dhaadhicin lahaa ee lasoo dadka baadida ah diinta islaamka lasoo geli lahaa, kuwa islaamka ah la sii laayo, kuwa laga dhaadhiciyey. Waar diinta ummadaan idiin sheegaya, war ilmihiina haddaad jeceshihiin ood qarinaysaan, war intaan la dilin inta la qabto aan lagu xukumin dil, war inta uusan isqarxin, war inta uusan cadaabta meel sii dhigan oo uusan gelin cadaabta adduunkana isku dileen, qabta oo celiya. Saad u celin kartaan? Ma celin kartaan adinku? Dowladda u sheega, ha laydin dhaqan celiyey, sheega oo dowladda gaarsiiya si dowladdu ay idinkugu dhaqan celiso. Dugaagan shaydaanku lumiyey qabta, dowladda u dhiibta, u sheega dowladda, ha idiin badbaado. May fahanteen? Intaa sameeya, waa idin dane. Intaa sameeya. Waa saad u sheegtay weeye. Saafi Yuusuf waxay tiri hooyadaa ma dili lahayd, ilaan hooyadani waa hooye islaam. Waa runteed, waa hooye islaam, waa hooyadii qofkan islaamka ah, muslimka, diinta dadka diinta walaalaysay ka sukow soomaalinimadii islaamnima midaysay. Cunugan inta isu firi, qaar waa kuwa xayawaana, dad waa dad iska xayawaan oo dadka yaa unku waxaan rabnaa qof iyo cod ma rabno, qof leh la garay kaas naftirkiisa, laakiin diinta waa kaha gorba isqarximaya. Kaas waa fulayga la yidhahdaa, fulayga lamaanan oo dhinacna naftiisana hadda qarximaayo kaasu kow ma taha. Laba garasho oo xalaasha ku quutowsan uun lahayn maayo, isqarxi maayo, wuxuusan aqoonin waxa u xun iyo waxa u fiican, laakiin isqarxin maayo. Waxaan rabaa marka, war meel kastoy ku jiraan waxaad yeeshaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, war walaalayaal, war ilmahaaga badbaadso oo waxaad samaysaa 2 sano kuu xiraanaya ku dhaqan celisa, 3 sano meesha aad aakhirana cadaabta geli lahaa, adduunkana uu ummadda maaragtay muxuu ahay adiga ku dili lahaa. Aakhirka u fiirso, qof walboo shabaabu shaydaan qarsadow, wallaahi inaad maalin ooyeyso oo bilaahi oo talahi oo Muqdisho joogo diin u warrabucisa, maalin baad ooyeysaa. Haddaadan adigu maanta haddaad baxsato, walaalkaabaad waayeysaa, ina adeerkaa dhalay ood ifka ugu jeclaad waayeysaa, aabbahaabaad waayeysaa, hooyadaabay la kacaysaa, uu dilayaa kani. Ogow, ogow, geerida adiga kaa maqano qayrkaa ku maqan tahay waana kugu soo socotaa, wayna kugu soo socotaa. Maalinba qof baad waayi, saad u socotana naftaadaad waayi. Waxaad yeeshaan, war diinta aan ilaashanno oo dalka aan ilaashanno oo dhaqanka aan ilaashanno oo diinta yaa laga been sheegi. Intaasaan leeyahay, waanadaasaan siiyey. 2 sano 3 sana laydin ayaa laydin muxuu ahaa wacyi gelinayaa, laydin xanaanaynayaa, laydin dhaqan celinayaa. Way soo noqonayaan iyagoon qofna dilin, iyagoon isqarxinay. Dhiibta. Shaki hadduu kaa galo, dowladda u sheeg. Dadkana yuusan waxyeelin, isaguna yuu wax isyeelin, dalka dadka yuu waxyeelin, diinta yuu waxyeelin, naftiisa, dalka yuu waxyeelin, dadka yuu waxyeelin, diinta yuu waxyeelin, naftiisana yuu waxyeelin, adigana yuu wax ku yeelin. Dhiibo, geyso, ha lagu soo dhaqan celiyo isagoo saliim ahoo diin islaam ahoo dhab ahoon darfa go'nayn oon saaxir iyo shaydaan u dhiibin, isagoo wato islaam ha ku yimaado. Weliba wax laguu soo baray, wax laguu soo baray ha kuu soo noqoyo. Taasi waa qodob. Waxaa ku soo haray dadxunka. Dadxunka idinka dhaadhiciya dowladda laga rabaa inay soo qaqabato shabaabu shaydaan iyo dadka qarxinaya ama bastoolada la dhacaya.
Ee ay idinka dhaadhiciyeen ceelasha biyaha loo qaxaya, waa la qaxaya, intaa la aada ceelasha biyaha loo qaxaya, ceelasha biyaha haye, ma ceelasha biyaha loo qaxaya? Ha, ununka iskale, ununkaa leh, ha, canshuurta ununka. Hal waxaan idiin sheegaya, dad dambiilayaal ah, dambiilayaal oo dalkan dambiye ka galay, oo haddii dowladnima istaagta ka baqaya in gacanta lagu soo dhigo, Muuse Suudi ka mid yahay, oo Cali Mahdi ka mid yahay, oo Morgan ka mid yahay, oo kulligood ka cararaya haddii dowladnima istaagto soo maxkamadda laga soo taagi maayo, iyo anyaanyif daba joogo sida xolay magaciisii Xasan Cali Nuur oo kaleeto, oo hal boos iyo inta loo diray gabdhaha iibkoodii la yiri loo xulay, la yiri midda ugu naaso weyn iyo midda ugu cajirka weyn soo xul, ee intaas guri ka dhistay, iyo maxaa hebelow xildhibaan iyo wixii lamid aho caqligooda intaas yahay, iyo lufluf kufaan ah oo lufluf risaaqad mooda. Waree dhahaya, waxaas waxay idiin sheegayaan wax saxa maaha. Maxay idin yidhaahdeen? Maxay idin yidhahdeen? Waxay idin yidhahdeen dowladdaa laga rabaa inay dadka soo qabato, dadka laynaya. War sax maaha. War intaasaan joogay, war intaasoo waddanaan soo joogay. War dowladdu ma noqoto cidda soo qabata qofka dambiilaha ah. Eg, booliisku waa fuliye, booliisku waa fulin. Maxay fuliyaan? Waxay arkaan ama la tuso ayay fuliyaan oy hawsha ka qabtaan. 1000 jeer baan idiin sheegay. Dibaddan intuu baxayaan naag Jamaicana, maxaa laydinku yidhi? Waxaa laydinku yidhi dowladdu ayadaa ay tahay in ay soo qabato qofka dambiilaha ama al-Shabaabka ah, ee idinku iska seexda, shuqul kuma lihidiin dowladda, dowladna ma aydan arkina. Si aan idiin fahansiiyo naftayda idinkugu bibay inta baxay. Ma xasuuta horta naag Jamaicaanka ahayd? Waa wada xasuusataa ee anyaanyufka iyo ciyaalka daldaloolay oo inta muxuu ahaa isha magafihii soo maray wada da'aya ee kastuumadooda xaarku ka buuxay, sidii meesha loogu soo haystay, ee ragna aan ahayn dumarna aan ahayn, ee balaayadu soo aragtay baa igu caayaya, oo aniga lahaa naaga raacdaysane, naag baa dilashay, naag Jamaican, ciyaalka daldaloolan dhihi karno ahdeena wax fac ka lahaayeen, balaayadu ka daroortay socotay baa aniga igu eedeynaysay. Maxaan u galay waxaas oo dhan? Waxaan u galay baa waxay ahayd, waxaa laydinku yidhi booliisku guryahay idinkula jiraan, sariirahay idinla jiifaan, jidkay idinla socdaan, amnigiina iyagaa ballan qaaday, idinka shuqul kuma lihidiin, waxbaa idinka laydinkama rabo, ka seexda. Maxay tahay macnaheedu? Waa abni ha helina, abni ha helinay ka dhigan tahay. Waa kuwa sidaa idinku leh ay kamid yihiin Cosoble iyo maxaa la dhahay isaga hebelka hebelka iyo kuwa baarlamaanka ku jira oo aan u bixiyey qayliye qarxiye, qayliye qarxiye iyo qarash bixiyaha lacagta soo maalgeliya, si aan dowladnimo loo helin oo aanay u istaagin. Maxay tahay macnaheedu? Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu wuxuu yahay, war booliisku sariiraha nalama jiifo, war booliisku guryaha nagulama jiro, war jid walba ma taagna, war meel walba war Yurubaan joogaa, war American soo joogay, war hee dhahaya South America jooga, North American joogay, war Yurubaan joogay, oo Belgiumaan joogay, oo Hollandaan joogay, oo Swedenaan joogay, oo Italian joogay, oo Ingiriiskaan joogay, inta ugu badan ee Yurub. Waxaad yeeshaan meelaha adduunka ugu amniga badan booliis wax sooma waa fuliye ee isagu wax kama hortegi karo. Wax isagu horta wuxuu qofku markay waxa arko buu wax ka qaban karaa, wuxuusan arkayn qof booliiska qoloba daalac maaha, malaa'igaha garbaha naga saarana maaha, guryahana nagulama jiro. Maxaan sameeyey marka? Si aan idiin fahansiiyo, maalin maalmaha kamid a halkanaan ka baxay, halkanaan barnaamij kanoo kalaa ku duubay. Dibaddaan u baxay, dibadda ayaan u baxay. Dibadda markaan u baxaan waxaan la kulmay nin iyo naag Soomaaliyeed, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isqaba oo gaari wata Toyota ah. Wadday socdaan. Waddada gurigayga martaahe waa waddo aada u yar oo labada dhinac haddii baarkina laga dhigo laba baabuur aysan isku dhaafi karin. Waa local, waddooyinka localka aad taqaanaan. Saddex naagood oo Jamaican ahaa wata gaari jiiba, kuwaana baabuur yaroo Toyota ayay wataan. Way iska hor yimaadeen. Waa in marka qof baarkin galo labadooda, waayo isma dhaafi karaan, way iska soo horjeedaan. Kuwii Jamaicaanka waxay yidhaheen dib u noqda, kuwii Soomaalida ay ku leeyihin waxay yidhahdeen xaggeen ku noqonaa, aan gadaal ku noqonay. Dhabarka waa Sacad iyo Xawaadle isqaba, haddaad saasaad wax u taqaanaane.
Dadka qaar, dad badan saas u yaqaana wiilku waa saar, gabadhan wax waale. Gadaalaan fiirshay, xaggoodii markaan fiirshay, 30 baabuur baa taxan oo dhinacaasna 30, dhinacaana 30, laba wadada labadeeda dhinac. Kuwa Jamaykaankana gadaashooda halka baabuur la siman yihiin maahane, laba baarkin oo ka dambaysa oo waa taxan yihiin baabuurta, laakiin laba baarkin ayaa ku dhegan oo halba hadday reewis geliyaan gadaal hal baabuur kale u noqdaan waa baarkin. Laakiin qab iyo kibir, kibir bagyoka kuwa gabdhiya waxaa la leeyahay, maxaa la dhahaa, kuwii Soomaalida ahay back there. Markaasay weliba af Jamaicaanay kula hadlayaan mararka qaarkood, kibir waqwa bambakla saasay leeyihin. Markaasay kuwii gabadha Soomaalida waa gabar kulkulul, laakiin shukay iskay seetaa, waa gaaban tahay, qof maarata xoog weyn. Kuwaana hadde waa dadkii say u cunayeen bataatiga iyo dabadii lo aad Ilaahay baan ku dhaartiyay gangistaro oo ninka naftirkiisa halisa waa naagoo lama dili karo oo wadankan Yurub dad inaa ku disho gubataa kaahe waa dhibaatadii leedahay ama xoog alaa tamiis hadaa taabato waa shube. Maxaa dhacay marka? Waxaan idhi gabdhihan la waxaan ku uri baabuurkan gada, baarkinkan ma system ma baarkinkan gasht. Wallahi inaysan kelmad ku fuck off ay tiri. Markaasaan ku waa yaabay, waa jeejeestay, waxaan ka baxay markaas barnaamijkan hadda aan ka hadlayo oo kaleto. Anigu marka waxaan is iri laba mid yeel: inaan inta handado, ilaan waa dumare, inta handado oo maarata aan idhahda garaba balaayo ku dhigo, iyo warniyahow hadda saas yeesho dagaal dhacsoo lagu xiri maayo. Waana run, waddanka haddaa naag isku taataabatay Jubba kaakaado xabsiyaad ka heesay, ama saddex aadan ama laba aadan ama afar, waa filin yaallo. Ani marka waxaan ku fikiray inuu baabuurka horta inta yaan laga qaadin kuwa Soomaalida. Maxay samaynayaan marka? Gabadhii Soomaalida u baxbaxsanayaan. Waxaan siri marka mid samay, kaamiradan inta shidid duub, dabeetana markaad duubto iyagoo gabadhan handadaya, iyagoo faataa baqle, kabacdina waxaad samaysaa inta damisid waxba beerka ka xashiriyaya baxadhe ee waa kuwan ayagaa nala diriraya aad dhahday. Tii markaan sameeyey oo aan kaamirada caadiga shiday ee telefoonka ayaa waxaa igu soo dhacay wareedhe hadda ma ka soo dadkii xayawaanka ahayo aad ka dhalatay, dadkii xayawaanka hadda halkan aad ku arki kartaan kuwa wax kusoo qoraya, waxaan ka hadlaya wax kale, dadka xayawaankaasoo noocan dadkay ku jiraan baan ogahay, xayawaanka ka hooseeya ee aan xalaasha ku dhalan ee aan caqliga warniga ma ogtahay. Wuxuu yidhi ninkii, nin baa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midka oo kasoo go'ay. Midka la dhato, midka aniga halkan igu cay horta waad garan kartaa. Gabaygaa ku baraya, dabcigiisaa ku baraya, dhaqankiisaa ku baraya, waxaan ka hadlayo iyo waxa uu igu maagayaa ku baraya waxa uu yahay. Oo jawaabis male, waayo garac maxaan de ka soo qaadaa? Maxaan Garacad ka soo qaadaa? Maxaan qof dhintay ka soo qaadaa? Maxay isagii baa sheegaya gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midkii uu ka soo go'ay. Ina gudabaas, ina gudabaas jawaab xaq uma lahan, ka hadlis ma lahan, keliya wasukiin sheegaya war waa calaanahayey, war habartay iskuma duwan jirinay, saasay u kala haysay buu idinka idiin sheegaya. Aniguna inaan ka jawaabo macno badan ii samayn mayso, waayo waca lahaasaw inbay dee ayay tegaysaa xiisadaydu, xiisadda aan wadaahay, xiisadan aan wadaahay. Hooyaday dhilay ahayd bay inaan irahdo war misay ahayd waa waxaade ma doonayo marka inaan u jawaabo. Waxaan leeyahay waadna bartay hooyada ee nabadgelyo. Dadka noocaas in ay jiraan baan ogahay oo dadka Soomaaliyeed doonaya inaan waxba loo sheegin, inaysan dhaqan yeelan, inaysan nabadgelyo helin, in inta xun ay ku dhex noolaadaan noloshooda ay ka dhacsadaan. Kuwa intaa doonaya inay dadkayga ku jiraan baan ogaa. Aniga marka maxaan soo qaatay? Marka waxaan soo qaatay wixii iiga aadanaa. Waxaan is waryaa Daahiro, war Daahiro, maa mid samaysid haddaad maxaad hadda dadka wax ugu sheegaysay? Waxaad wax ugu sheegaysay waxay wada daawan karaan, soo maaha? Wixii ay daawan, wax ay kaa wada arkayaan oo arrinka ay ku fahmi karaan ugu sheeg. Inta damiye kaamiradiyan waxaan ku duway Facebook, dhac live baan u duubay. Yaa duubay? Soomaaliga mahay wax duubay, ama daldalool ha duubo, ama ilmihii Libiya soo martay ee la qabi jiray ee maaragtay kastuumadooda balaayada ee aan markay fararqa wax ka lahaayeen hash maaragtay dilay ku reeyahay aniga haygu ha yidhahdaan naagaa la diriray. War waxaas ima quseeyaan. War waxay quseeyaan waa dadkayga, dalkayga, diinteyda iyo waxaan umari karo. Naftaaba loo jaraa, Naftaaba loo gooya. Muxuu u dhintay ninka la yidhahdo delanikada leeyahay, muxuu ahaa, Maxamed Cabdulla Xalane? Dalkiisa iyo calankiisa isagoo u dhimanay u dhintay. Ama macaadallahi camera aan u duubay naaga igu waaba ilmees da'ayay, waaba kuwii da'ayay Anderson Cooper inta soo tababaray iyagoo faraha dhuuqaya intay Libiya usoo tahriibeen, dabeetana la xeraystay ee maalmaha la qabay. Ama riyoole riyoole ha la yidhahdo, ama Geelle Geelle ha la yidhaahdo, ama kuwa geela wasi jiray ha ahaadeene hawdka yimi nooc u doora ha noqde. Ma waxaasoo kalen u joojiya anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda waxaan ugu heelin karo anoo karaya? Ma waxaasoo kalen u joojiya balaayadan wada da'aysa iyo kuwa geela laga dhicin jiray, geela xaaraan jiray? Magaalada Hargeysa waxaad ku arkayseen, ma arkayseen awr lagu qalay magaalada dhexdeeda oo shan farood leh? Ma arkayseen shan farood oo dad buu leeyahy? Qaar baa fuulaya geela oo laga celiya xoolaha oo muxuu ahaa rima gacmeed. Ma arkayseen magaalada Hargeysa kuway dhaqan u tahay oo hawd ka yimi oo dhaqankaas lahoo geelu ay ilaa laga ay ka guursadaan dhowr iyo 20 xoolahaas ku nool? Waxaas hadday hadda aniga baraha bulshada igu caayaan, hadday aniga yidhahdaan naaga, war waxaas ima quseeyaan, waxaa qusaysa war dalkaaga iyo dadkaaga iyo maxaad u sheegi kartaa dadka? Ya maxaan waxa noocaas ah maxay aniga ii hor istaagi karaan? Miyay hor istaagi karaan? Waay, tii baan ku duway marka. Yaa duubay? Anigu sooma duubay, anaa duubay dee. Maxaan uga socdaa marka? Intaas inaan macna u yeelo maahane, waxa macnaha leh ee aan u socdo waxay ahayd: maxaad ka arkayseen dad yahow iminka i daawaraya ee Soomaaliyeed? War ma booliis baad arkaysaan inoo yimi? Halkaa weeye waxaan ka wado. Markiina aan ka waday, haddana aan ka wado. Walaalayaal, ma waxaad arkayseen booliis inoo yimi? Ma booliis baa inoo joog? Waa tii soo ordaysa naagtana kaamiradan ka duubay. Ayadoo waxay rabtaa marka dembigeedii inaanan kaamirada ka duubin oo aanan ku caddayn. Waana ujeedada aan leeyahay, waa inaan kaamiradan ka duubo oo dembiga cidda iska lahayd hadhowta ku caddaato, isla markaasi dadkayga ay gaarto Soomaaliyeed in aan meel walba boolis joogin oo shayaadiintu waxay idiin sheegayaan oo aysan sax ahayn. Ilaan dowlad ma idaan aragay. Ma reer Muqdisho dowlad garaa ugu dambaysa? 1991 kii baa ugu dambaysa. Labadaa shay baan anigu ayaan ciyaaray. Haddaba war meel walba booliis ma joogo, meel walba booliisku ma taagna. Booliiska waa loo diraa, waa lala hadlaa, telefoona loo diraa. Booliisku waa fuliye ee ma aha indhihii dadka, ma aha malaa'igta garbaha saaran, ma aha qulubu daalac nagulama noola guryaha xaaskaaga iyo adiga hadduu idin dhex jiifo. Marka ku waxaa diidaya, waxaan idin sheegaya, waa kuwa qabyaaladu dilata, waa kuwa qabyaaladu dishay ee ama geedka dacartaa ka dhur sugay ya iyo aaran shaydaan ee buuraha ha naloo gata boowe, iyagoo ha noo rirgaan ana aan qadno. Kuwa la jaw laahay nebigii Ilaahay de maxay ahayd gini konaag, maxay ahayd gini guruguru oo garasho siyaasadeedna ka gini guruguru ah ee Muuse Biixi iyo haddii la kira Ingiriisland iyo Italialand ka aaminsan taariikhda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeedba ka aaminsan Somalia British Land iyo Somalia Italian Land, dadka ka aaminsan ee aan hanka lahayn ee hooseeya ee aan nolosha xaqa u lahayn inay noolaadaan xaq uma laha. Waayo, maxay adduunyada ku joogtaa haddii waxaa qabyaalada kaa dhaadhicin karto ee mabaadi'daada ay sidaa u bedeli karto ee dadnimadaada ay halkaa dhigi karto ee fikirkaaga iyo garashadaada ay halkaa dhigi karto? Maxaad ka nooshahay adduunkaad dheeri ku tahay? Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Ilaahay eedayn mayno, laakiin waa ayaan darro ay ummadda nool maanta ay la kulantay wey. Dadka sidaa u fikira kuwa waxay taagan yihiin oo iyaguna lamid ah, yaa ununku ma rabno qof iyo cod ma rabno ee waxaan rabno adaan ku saamigi waa saamigi moogta xayawaan la leeyahayo. Ariga meeqa sacaad leedahay? 10 sacaadaan leeyahay. Adigu meeqaad leedahay? 50 sacaadaan leeyahay. Waa saami laysku darsaday bay u arkaan dadkuba inay saami la leeyahay yihiin bay isu arkeen, way isdhiibeen. War maxaad qofkan ku raacday haddaad tirahdo, kuma sheegi karo. Walaal, ma naagahu ku gadaad ku raacday? Maya, naaga kuma raacday. Horta afkaaga ceeb waayo, lama sheeg sheego naaga u gadaan lama ceeb waayo, ceeb xaa ceeba soo ma jirto isaga yaa qiraha ah. Maya, ceeb waayo, ceeb waayo. Horta afkaaga ceebnin weynaataa ma ogtahay? Naaga dumar gad waxaas wax la sheeg yaa soo ma gedin bal afkiisa ma kala yanaasi. Diintee u ogolaatay inuu dhoofiyo? Diinta dhaqankee u ogolaaday? Mas-uuliyadee u ogolaatay?
Intuba waa daadifaynayaan. Haddana qofka wuxuu rabaa wixii aad dhibaa moogtahay. Marka waa in xun taageer maradhimadan kuu sheegay fataalka. Waxaan idin yidhi fataal taageer waa fataal fursad waaye oo wax ku iibiyo. Kani waxa uu qabtay buu habbi ku yahay, dhaqankiisa waa danyuus. Anigu laakiin taasaan imarayn. Askar, aad baan kuu salaamaya. Dadka xun, dad xunka ah waxaa lagu ogaadaa waxa xun qofka waday raacaan, qofka wanaagiisa ka shaqaynaya ma arki. Doqontu qofka u helaya ma arki karto, si kalay u fahmaysaa doqontu markay dadku inta doqon. Hadda fiiri, waxaana jira doqon keliya maha, dadku ogaada, doqon dhaaf baa jira. Doqontu markay doqonnimo dhaafto, geerina ma jirto, nololina ma jirto. Hadda qofku waa qofka neefsanaya, wax cunaya, weliba waa kula hadlaya. Ogowo, doqontana lagama gar helo, saan looga gar helin. Niic war maxaa yaa cadde, waxaan gar u yeel, xubin u yeel hadalka. Maya, waxa waaye ceeb waay, ceeb waay. Hay, maxaa ceeba? Ceebu ku dishay. Soo adigan fataalka taageeraya, waa maxay ceebta dhiman? May, may, ceeb waaye. Hadde naagow gada lama yidhaha wax. War walaalow, haday jirtana oo hadday jirto maxaa la odhanaya? Soo in la isku dhaleeceeyo ma war adigu waa xun yihiin iyo waa fiican yihiin, labada mid yaal baarka balaayaha kugu dhufatay. Xayawaan iyo xayawaan kula labada mid yaal. Maya, maya, hadde ceeb waaye, ma ogtahay nin weynaa tahay, ma ogtahay nin weynaa tahay, waa ogahay inaan nin weyna. Haye, wax kala dhig. War waa weynahay, waa ogahay oo nin cimriga inaan waa ogahe. Ninka weyn waxa jirin ha sheegin, waxa jira ha sheegin. Allow doqonay malagaa galo, allow doqono xuma, allow doqono xuma. Maa ka soo noqotid waxaas? Waa inaad ka soo noqoto, daadifayso, xumayso, tiraahdo waa wax xun, ka baydho, aad daadifayso, dabeete qof fiican aad noqoto. Xumaan fiicnaan fiicnaan kaashatay baa loo baahan yahay. Marya walaal, aad baan ku salaamay. Waxaa la rabaa war adigu ama u dhinacii xumaa, xumaha sidiisuu ku fiican yahay dheh, ama wanaaggaa fiican. Firi, wuxuu rabaa wixii inay xun yihiinna waa diidaya. Wuxuu ku leeyahay ceeb waaya ha dhihin, haddana waa raacsan yahay. Markaasuu rabaa inuu kugu difaaco. Wuxuu rabaa ha sheegi waa xun yihiin oo waa ogyahay, haddana ha sheegin buu anigii leeyahay. Kiibaana sheegaya oo maxaa waxaan shaqo geeyey, shaqa balaaya mid wuxuu ku leeyahay ee awalba waa tahriibayeen, hadday tahriibayeen adiga yaa gad ku yiri? Maya, waa la shaqo geeyey. Taas waxay ka dhigan tahay hooyada iyo walaasha oo walba fara maarata sii fara xumaanayay guri u fur ee adigu ku ilaali, shaqo geey. Marka awalba gurigay furanayeene, adigu guri u fur ay jirkeeda ku gataan. Taasaan dee u arkaa. War macno kale loo yeelaa jira. Ilaahay ha naga najeeyo doqonnimada iyo danyuusnimada iyo fataalnimada iyo diinxumida iyo doqonnimada dhaaftay ee godka gashay inay noolaato aysan xaqa u lahayn. Waxaan leeyahay marka, war ummadda Soomaaliyeeday, khaasatan reer Muqdisho, mid iga hoo dhaha aniga, qofka idin jecel iyo qofka idin neceb kala garta. Waa labadaa waxa isugu garab yaallahay oo qofka idin jecel qaata intaad qof idin neceb qaadan lahaydeen. Macnaheedu wuxuu yahay, war qofka idin jecelo waa qofka xumaha idin diida ama idinka reebaya. Qofka idin necibuna waa shaydaanka idin dulaysanaya, ama shabaab ha noqdo ama mid dumarka iibsada, badiina iibsada, badiina sumeeya ha noqdee, nacabkiina waa kaas. War marka aad dad noqonaysaan, nolosha aad istaayishaan waa markii aad labadaa kala garataan. Daahir Socdaal markaad cadowsataan oo idinle war inaa ilma adeerayaalo gobonimada, war ilma adeerreer dumarkoon la iibsan, dhaqan uma lihin dumar la iibsada, diinna uma lihin. War ilma adeerayaalo hantideena yaan la boobin, hantida annaga iskale nimankuma leh, aan ka dhacsano. War ilma adeerayaalo qaraxa nagu socda oo diin nagulama socda, cadowgeennii baa noo soo diray, aan iska dhicino. Wallahi kaasaa idin jecel oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin kan idin le lama rabo, adigu ha dagaalamina. Hadda maxaa u dagaalamaysiin? Ha dagaalamina, booliiska laga rabo. Wuxuu rabaa inaad iska qarqaraxdo, inaad iska qarqaraxdo ood maalin walba. Maxaa marka idinka maqan? Maxaad u shaqaale adiin? Dadka reer Muqdisho dadka ugu shaqada badan baad noqon lahayd, dadka ugu shaqada badan ee ugu shaqa helista badan baad tihiin. Nasiibkaasaad leedihiin. Laakiin maxaa idinka hortaagan? Labaa idinka hortaagan. Waa igu wallaahi igu bilaahi, sanad gudihii baad kulligiin shaqa ku heli kartiin, baayac mushtarkiina cirkaa ku geli kara. Waa amniga. Amniga yaa idinka haya? Shabaabu shaydaan iyo mid dumarka se uu iibsado oo hantidii uu dadka ka dhacay u haysto aan dowladiyeysan imanin. Dowladaya mas waxaan waa lagugu xisaabinaya. Waa way wixii dadka la odhanaya mid isle, waana waxaagii ogow, waa shaqadaadii mustaqbalka, waa waxbarashadaadii mustaqbalka, waa mustaqbalkii ilmahaaga. Labadaasa kaa hortaagan, laba kale ma jirto. Waxaa dibaddaa iska dhaafa, Imaaraad iyo waxaas haddaad kuwan iska dhex saartaan afkaad ka cagaynaysaan.
War waxaa shaqo idiin diidan, war waxaa waxbarasho idiin diidan, war waxaa horumar idiin diidan, war waxaa mashaariic idiin diidan, war waxaa contract idiin diidan, war waxaa subcontract idiin diidan, war waxaa warshada in laydin geliyo idiin diidan, war waxaa in nadaafad iyo caafimaad iyo muxuu ahaa iyo waxbarasho idiin diidan. Intaasi jirto ma heli kartaan wax meelaan abni ahayn qofna. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiraxmaan Yuusuf, ma dhici karto in aad heshaan fursadahaas intani aydan hortaagantahay. Haddaad marka noqotaan ninkii rabaahi hayraarte, ar ninkii rabaahu hayraarte, anigu raashi inaan raba. War badar qofku uguma filnaan kara keligiis. Erayadayda adag yay ku dhibin, laakiin fakir hoos iskugu noqo. Maxaa kaa maqan? Maxaa kuu dhiman? Maxaad xaq u leedahay? Maxaad heli kartaa? Dal qaniya baad leedahay, laakiin maan qaniyaha wax loogala soo baxaa. Maanku waa kan adiga kugu jira. Haddii maankaagu saas yahay, maan qaniyaha wax hele ee maankaagu uu kaas yahay, xagad qani ku noqon? Qoor iyo xeraba Allah kaa jabiyey. Haddii maankaagu sidaas fakri u yahay, maankaagu hadduu saas fakri u yahay, sideebaad qani ku noqon kartaa? Maan qaniya ayaa qaninimada soo saara. Muxuu yahay marka? Maxaa laga rabaa? Keliya keliya adoo wanaagga taageera, xumahana diida, adigoo garta khaa'inka kugu dhex jira, adigoo oo fataalka diida, adigoo badgataha diida, adigoo Ilaahay qeyrkii foorarsaha diida, iyadoo marka diinteennii Islaamka, nabigeennii calayhi salaatu wasalaam daadifeeyey ee waa quraafaadiista adoo diida, adigoo maxay qaataa, adigoo diidaa ka dhereg ka dhiso, meelna wax ka dhigo, qabyaalad inaad ku taageerto adoo intaa diida ee raacaa mid kuu dhisaa, aqoonta kuu keenaa, mashaariic kuu geliyaa, shaqada si ay kugu fudaato, shaqo helaa, dalkaaga inaad adigu leedahay ku bara. Laakiin qofka yidhaha xataa cod ma lihid, adigu cod ma lihid, saamiyaan kuu haystaa, hoyada alla cadaabiya adigabe ee sida lo meel ku oodan kaa dhigta doorasho qof iyo coda ma rabtiin, ma rabno, ma rabno, ma rabno. War maxaad rabtiin? Ninkii rabaahu hayraarte, ar ninkii rabaahu hayraarte, wixii rabaahu hayraarte, ar wixii rabaahu hay. Haddaad rabdaqdaasun ku joogto, goormaad hanti yeelanaysaa? Goormaa ilmahaagu wax baranayaan? Goormaad cisbitaal la helaysaa? Goormaad dadnimo yeelanaysaa? Goormaad gunnimo ka baxaysaa? Soo adigan gunta ahee nin gunnimada ku haysta oo saamiga ku haysta, lo'da oo ah mar dameerka ku haysta, soo raba kaa yeelay. Sow kan waxaagii boobaya ninkan, sow kan adiga jiritaankaagii, xataa jiritaankaagiisan ogolan, wuxuu ku haystaa xayawaan isagoo leeyahay saamiyo lo uu ku darsaday. Aniga iyo saddex nin haddaan isku darsano shan shan sacaad, afar nin anagoo ah shan shan sacaad haddaan isku 20, afar nin anagoo ah shan shan sacaad haddaan isku darsanno, ogaada oo anigu saamileeyan, afarteena saamileeyan, lo'daasaan wada leenahay. Afartaas waa 20 sacaad, 20-kaa sacaad baynu ku leenahay saami oo nin walba shan uu leeyahay. War walaalayaalow, saad ku aqbashaan haddana aad ku rabtaan inaad noolaataan saas sidaan unbaad lo u xaraysan baad ahaanaysaan. Markay doonana waa idin maalayaan, iyagaa idinka dhargaya. Halkaas umaad xaacda guraysaan, waxba kororsan maysa. Maalintaad kaa kuwaas diidaan, maalintaad shabaabu shaydaan diidaan, maalintaad aqbashaan inaad amnigiina sugataan, maalinta aad banaysataan waddo laydiin soo marin karo maalgashi warshada leh, beera leh, kalluun leh, wasaarada shaqeeya leh, iskuul, markaasaa wax walba laydin qaban kara, oo iskuullada la dhisi kara, oo cusbitaalada la dhisi kara, oo shaqooyinka la keeni kara, oo dadka wada shaqo helaya. Laakiin markii waddadii aad ogeydeen ee Afgooya iyadoo dhismo lagu wadaa la qarxiyey, waa ogeydeen. Ma sii socon kartaa waddadii? Sii ma socon karto. Marka waxaa idin hortaagana dad qaniya hatiin oo laakiin maskax qaniya, maskax qaniya loo baahan yahay. Qofkii ugu horreeyey ee Singapore idin soo qaatana, dad badan baa iga soo daba qaata 2017kii, haddaad xasuusataan. Singapore maxay ku gaartay? Waxa ay tahay waa faqri. Macna ma samayso faqrigu, dhulka macna ma sameeyo, dadkaa macna sameeyo. Waa cabaadayna, waxba ma haysana, faqriyey, cisbitaalow, aqoon, maskaxdii baan faqri ka nahay walaalayaal.
Qabyaaladu waa cudur dilaa ah oo dila maanka qofka kana hoosaysiiya xayawaanka ahbalka ah. Ahbalkuna wax sooma saarto, duurkuu ku noolyahay, isagaana sii kala duwan. Xayawaanka waxaa jirta bahasha la yidhaahdo bisadda iyo meeshay ku xaarto waa aastaa. Bisadan ka liidana xataa xumaheena aasi mayno, aasi mayno. Waxaanu gaarnay heerna lala soo hor istaago saamileyda dadka iska leh, waxa iska leh waa iyado saamileyda siyaasadeed. Ma taqaanin macnaheed? War saamileydu waa shacabka Soomaaliyeed oo codkooda dhiibta leh. Haddana codkeennii bay ku yihiin shirkad ku yihiin yani waa nasor oo nagalama qariyo, ogaada, nagalama qariyo, waa nalala soo hortaagaya. Yes, waa nalala soo hortaagaya, sababtoo dadkii asaasa shalay dadkii aad arkayseene Salaad Cali Jallow lahay qof iyo codar dhicelay ma rabno, yay u danaynayeen? Yay u danaynayeen? Sheegi karaa waxay u danaynayeen ciddii iska lahayd. Waa shantii sacaadoo ninku lahaa, waa locdii laysku darsaday, waa mid ka mid a maaxay u dhigantaa, waa maax iska dheh, waa muux maax muux muux iyo maax maxay dheeriye ku darsan kartaa? Yes, dad sharaf leh oo diin leh oo damiir leh oo dadnimo leh inay meesha fadhiyaan qaar ka mid a. Waa hadda waxaan soo qaadanayaa 100-ka Soomaaliyeed laba qofood, waa laba ka mid a wax meesha iskugu yimid, waa jilib iskugu Abgaal la yirahdo iskugu yimid. 100-ka qofood ee Soomaalida ah mid kamida weeye waxa yimid meesha. Sawir baan laakiin halkaa ka daawan karaa, keligood maahe, waa lala qabaa, aaranjaanaa la qabaa, dadka aaminsan baan sheegaya yaa la qabaa. Maxaa Soomaali Ingiriisland ya Soomaali Talyaaniland balaaya kugu abtirsato, wadnaha balaaya ku goysa. Markaasoo qofku nag nag xataa ma qancin kartid. War Ingiriis waxba nooma keena adeer, oo Talyaani waxba nama siin, kumana abtirsa. Haar naga tagoro, wallaahi nabigi Ilaahay miyaanad garanayn? Haye, maxaan garaha dee waanad garanayna nabigi Ilaahay berigii de British Land. War Ilaahay kama waadan ka baqay. War British yaa wallaahi nabigi Ilaahay de berigii asti soo gashayo inagoo 350 oo labada daan 24,000 sidaa u fiiqna sida hilaacayna wax war waxaasuna sidaasna wax looma dilo. Dad hilaacuna ma jiro, dadku caadi oo gacmo iyo lugo iyo waxay leeyihiin maaragtay dili kore, waa dad socda. Hilaacuna waa Ilaahay awoodii kale waa taabi lahaa. War wallaahi damada waxba garanayo. Mujaahidiintii 19 le, 16 le, 6 le, 7 le, war adeero balowka tahaye 350 bay ahaayeen oo 24,000 oo ciidan oo taangiye iyo miiga gutay yimaadina. Wallaahi nabigiisa war waxaasi adeer wax dhici kara. War naga tagina waanad garan. Wax aad u sheegi karto iyo wax aad ka dhaadhicin karto iyo wax aad kula hadli karto, la-ullaahi baqarullaahi cajiiban dadkan. War waxaan leeyahay marka, war aan balmaankeenna hufno, aqoonteen aqoona ma jirto waan ogahay, bal aan wixii xayawaanku diiday xataa diidno. Bal aadamaha maahane ilma adeerayaal wixii xayawaanku diidaya inaan xayawaan ka hoos marnay, bal aan xayawaanku wuxuu diiday diidno. Halkaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.